Ahaantii waxaan ku fikiray inaan mar ahaantaas dadaalkaas oo dhan ani aan soo waday, wax walbaba ilaa haddaba in oo ii naqanin, wax walbo sida aniga aan rabay ma ii naqanin. Rajadeyda, riyadeyda, wax walbo way iga burbureen. Run ahaantii waxaa go'aansaday bataatan inaan YouTube-ka dhan iska soo afxiro, asiga dhan inaan albaabadan iskugu soo laabo qab kaleente. Weligiina waxaad arki jirteen muuqaaladeyda iyo qaabkaan u sameynayo iyo sida oo quruxda badan muuqaalada aan idinkugu soo mar walba post gareynayo aad arki jirteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka oo dib idinkugu soo laabtay. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale maadaama dib idinkugu soo laabtay. Maasha Allah, waxaan idin wadaa maanta muuqaaladii horey muuqaal ka duwan ayaan rabaa inaan idinkaga hadlo maanta arrimo aniga i quseeyo. Waxaad aragtaan idinka mar walbo muuqaalo qurux badan, waxaad aragtaan muuqaalo taya leh, waxaad aragtaan muuqaalo juhdi lagu soo bixiyey, waxaad aragtaan muuqaal oo si fresh, si qurux badan aa ku daawanaysiin. Balse ma isweydiiseen muuqaalada Axmed Ifka xaaladda uu ka maro, misena dhibaatada uu ka maro, misena juhdiga asaga uu geliyo? Waxaan rabaa inaan kaga hadlo caqabad igaga timaaday dhankaas iyo YouTube-ka. Sidoo kaleente weligiina waxaad arki jirteen muuqaaladeyda iyo qaabkaan u sameynayo iyo sida oo quruxda badan muuqaalada aan idinkugu soo mar walba post gareynayo aad arki jirteen. Balse maanta waxaa iga haysato dhanka iyo YouTube-ka caqabad aad iyo aad u weyn oo rabo maanta inaan idinla wadaago. Weligaygaba dhibkayga iyo dheefteyda waa idinla wadaagi jiray. Sidoo kaleente maanta waxaa rabaa inaan tala weyn idinka qaato. Idinka ayaa walaalahayga, idinka ayaa mar walba idinku tiirsanaa, idinka taageerayaashiida. Waxaan u baahanahay inaan idinkaga hadlo maanta xaaladda aan ku suganahay dhanka iyo YouTube-ka oo mar walbaba dhib iga soo gaaro, taasoo ah run ahaantii YouTube-ka sidiisa waa adduunye gaar ah oo gooni loo sameynayo misena gooni loo dhaqaayo waaye. Mideeda kaleente, waxaan shaqsiga oo mar ahaan usoo dhaqaaqay dhankaas iyo sharuudaha. Haddana sharuudihii ayaan mar ahaantaas sidoo kaleente isku adkeeyey 100%. Sharuudaha waa keenay meeshii la igaga baahnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadaalkaas oo dhan idinka ayaa mar ahaantaas garab igu sii oo mar walba oo i garab taagnaa. Aad u mahadsantihiin, mar walba waa idinkaga mahad celinaya. And then sidoo kaleente waxaa intaas aan soo sameynayay oo intaas muuqaal aniga aan sameynayay, ugu yaraan YouTube-kayga waxaa ku jirto 349 muuqaal oo mara hadda muuqaalka ugu dambeeyey. Run ahaantii daraad markaan meesha ah oo markaan maagay inaa oo sii tixi raaco, waxaa ogaaday in oo mar ahaantaas YouTube-kii wax aad iyo aad u fara badan ay ka qaldan yihiin. Maxaase ka qaldanaan karo aa idinka isdhihi kartiin? Anigoo ku bixiyey juhdi intaas la eg anigoo ku bixiyey, balse waxay dhacday in muuqaaladeyda si walba ana ugu daalo inaysan gaaraynin dadyowga qaarkooda, misene muuqaalkii ma laga yaabo inuu hawada sii galo, ma laga yaabo inuu lahaado muuqaalkii waxyaalo sii riixayo, misene inuu hawada sii galo oo kaleente lagama yaabo. That's why aan ugu daalay YouTube-ka inaan ka shaqeeyo, aan kaga fadhiisto bataatanbo YouTube dhanbo, micnaa inaan albaabada ah iskugu laabo aabo go'aansadaybo. Waayda ee muuqaalkii intaasoo sano aan YouTube-kan kusoo dadaalayay, aan soo barbaarinayay, aan intaan lasoo ekeysiyey. Mar walbana waxaan jeclaa wax idinka idinka qosla siinaayo, wax idinka idinka farxad siinaayo. Sidoo kaleente aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan mar walba YouTube-ka aan kasoo dhex muuqdo. Hobbigeyga iyo hamigeyga ayuu ahaa YouTube-ka. Waan ka niyad jabay, waan ogahay. Waxaad isweydiineysaan sababtan ugu niyad jabay YouTube-ka. Waxaan YouTube-kan soo ximbaarsanaa misena soo waday 3 sano aan soo waday, balse ilaa iyo hadda ma gaarin hadafka ama danta aniga aan ka lahaa. Ilaa iyo hadda ma gaarin 10,000 oo subscribe xitaa. Okay, YouTube-ka wuxuu ahaa hamigeygu ahaa.
Wuxuu ahaa rajadeedu ahaa, wuxuu ahaa waxaa mar walbaba aan culeys ka saaro, wuxuu ahaa waxaa mar walba oon juhdiga aniga aan ku bixiyo. Waqtigayga ugu badan waxaa iga qaadan jiray YouTube-ka iga qaadan jiray. Idinkana waad i daawan jirteen. Run ahaantii waxaan ku fikiray inaan mar ahaantaas dadaalkaas oo dhan ani aan soo waday, wax walbaba ilaa haddaba in oo ii naqanin, wax walbaba oo ani aan rabay sida aniga aan rabayn aysan, wax walbo sida aniga aan rabay ma ii naqanin. Rajadeyda, riyadeyda, wax walbo way iga burbureen. Run ahaantii waxaa go'aansaday bataatan inaan YouTube-ka dhan iska soo afxiro, asiga dhan inaan albaabadan iskugu soo laabo qab caawa. Marka taasaa meeshaan aniga aan usoo taaganahay, aan idinka fikirkeyga idinkugu soo bandhigay. Marka maxaa micnaha ka leedihiin? Yes ama no? Waxaan jeclahay inaad commentiga aad iigu soo qortaan haddaa fikirkeyga ka hesheen iyo haddaa oo mar ahaantaas oo fikirkeyga idin qancin intoodaba, ama adaan YouTube-ka sii wadi lahay. Laakiin aniga waxaa soo go'aansaday in qowmiyaddan YouTube lalahay dhanbo inaan micnaha bataatan micnaha close aan saaro taas.
Inta caadi ma horta quraacda aad iskugu tirantahay ku dhahay. Waxbaa iyada oo aan la qabaysanayo cunaya degdeg igu jiro, macnaa aawadeed waa fahantaa maleynayaa. Marka waxaa.